Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Rag badan oo u badan kuwa aan weli guursan ayaa waxay aada ugu confuse garoobaan xubinka taranka ee ragga, qaabka afartan ku salaysan midda ay haweenaydu ku raaxaysato. Afartani waxa ay kala yihiin: haweenaydu ma waxa ay ku raaxaysataa height-ka xubinka taranka, dherarka, inta uu dherarkiisu leegyahay, inuu aada u dheer yahay kay ku raaxaysataa makaasba, mise haweenku waxa ay ku raaxaystaan weight-ka xubinka taranka, inuu yahay mid cayilan xubinka taranku, mid naaxsan oo buuran oo ballaadhan, makaasay ku raaxaystaan, mise waxay ku raaxaystaan width-ka xubinka taranka, ballaca xubinka taranku inta uu kala fidsan yahay, inta uu ballaadhan yahay, inta uu balliciisu yahay mid ballaadhan oo yaanu dheeraanin ama yaanu kuusnaaninbe, laakiin ballac ahaan ballaadhan oo xubinka taranka haweeneyda buuxin kara, makaasay ku raaxaystaan, mise waxay ku raaxaystaan xubinka taranku inta uu shaqayn karo ee uu active-ka yahay, ee uu shaqada qaban karo, ee uu goobtaa ku ciyaari karo, ee shaqada u joogtayn karo? Intaasna ayaa inta badan rag badan oo dhalinyari aada iskugu qaldaan, su-aalahana ayna soo weydiiyaan iyagoo odhanaya: afartan keebay dumarku ku raaxaystaan oo raaxada ay ka helaan? Haddii jawaabtoo si fudud aynu ugu soo dhowaano, ka ugu dambeeya ayaa haweenku ku raaxaystaan, inta xubinka taranku uu shaqaynayo, inta xubinka taranku ama ha dheeraado ama ha ballaadhnaado ama ha naaxsanaado ama ha cayilsanaado ama ha gaabnaado ama quwad iyo culayskiisu ha bato, waxaas muhiim maaha. Waxaa muhiima inta xubinka taranku uu shaqayn karo ee xubinka taranka haweeneyda uu ku ciyaari karo ee xubinka taranka uu ku jiri karo ee shaqada uu wadi karo ee uu goobtaas uu ku galgalan karo ee xubinka taranka haweeneyda uu garaaci karo ee xubinka taranka haweeneyda uu ku wareegi karo ama uu gudihiisa uu dhinacu doono ugu baahi karo, ugu dabaalan karo. Waa qaabkaas ama waa type-ka ama waa nooca haweenku ay ku raaxaystaan. Muhiim maaha in xubinka taranka ninku uu yahay mid ballaadhan oo wada buuxinaya afka xubinka taranka xaaska haweeneyda, afkeeda, afkaa xubinka taranka mid buuxinaya muhiim maaha inuu noqdo. Muhiim maaha inuu noqdo inuu dheeraado oo meel shishe in la gaadho qasab maaha. Iskabadaa meel shishe in la gaadho, marba marka ka dambaysa wuu sii yaraadaa dareenka dumarku ay ka helayaan mar kastoo xubinka taranku gudaha u sii socdo, mar kastoo xubinka taranku uu sii dabaasho oo uu sii fogaado oo uu jidhka haweeneyda sii dhex galo, tuumbadaa sii socotee gudaha uu kusii soconaya, dareenku mar kasta wuu kasii yaraanaya. Mar kasta oo afka hore xubinka taranku uu ku jiro ama goobta hore uu ku ciyaaro, waa mar kasta oo dareenka meesha ugu faraha badan ee uu yaalla ay tahay afka hore ee xubinka taranka haweeneyda. Markaa waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay oo qofku waa inuu runtii ogaan karaa, ninkuna waa inuu si fiican u ogaan karaa, si confusionku uga yaraado, si khalkhalku uga yaraado xubinkaaga taranka muhiimadiisa. Xubinkaaga taranku intuu doono ha leekaado ee waa inuu shaqayn karaa, waa inaanay biyuhu hore kaaga iman karin, waa inuu ahaan karaa mid active ah, waa inuu ahaan karaa mid goobtaa ku ciyaari karaa wakhti badan ilaa inta haweenaydu ay ka qancayso. Inaad gaadhsiin karta dhowr iyo toban minid, inaad gaadhsiin karta in ka badan, inaad iyagoo aanay biyihii kaa iman xubinkii taranka oo weli taagan intaad soo saarto in shaqada hakad aad gelin karto, inaad ku celin karto, in xubinkii taranku mid active oo damaynin uu yahay, mid aan markiiba baldhaq noqonaynin uu yahay, mid aan markiiba biyuhu ka imanaynin waa inaanu ahaanin.
Waxaan filayaa intaa inaynu isla fahnay. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.